Odhan maayaane, waxaa lagu wareegayaa brobaganda inay soo aliifeen isagoo dalbiis ku xoqeeya. Waa markii inanka yare iyo 2000kii waxay ahayd mid yaroo Garxajisi waa shaqadaba lagaga eriyey intuu waddada lugeeyey isagoo meel ay lumayo sidiisa u soconaya. Markaas weeyaan laga soo kor baa dhex mari lahaa Hargeysa imika u malayn maayo. Caqligaad eeg, caqliga halku idinkaga jira idin sheegaya iyo propagandahan masaariifta laga dhigaya. Hayaay, madaxweyne wuu noolyahay, waxaasa suuqa la gelaya, wixii baa run laga dhigaya. Intee in leeg baad Hargeysa beenta masaariifsan karaysa? Meeshani waa aalad, meeshani waa aalad. Marka waxaanu idin leenahay, waryaalehe, korankii waa sakaraad, wuu dhimanayaa, wuu xumbaynayaa, wuu liitaa, waa sakaraad. Waxba ha qarinina, meel la qabadsiinana ma jirto. Taiwan meel aan ahayn iyo Jabuuti uma fura, meelaan labada ahayn uma fura. Ahay tobanigii wakaa yaa. Marka waanu yaabana, waanu fajacsana ninkan xumbaynaya ee sakaraadka ee dabeeto 3 sannadood ka hor, 3 sannadood ka hor meeshii uu maray aa soo dhigaysaan, waxay ugala jeedaan annagu garan mayno. Dadka stupid baa malaa moodaysa, sidiinaa dadka moodaysa inuu stupid yahay oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Ummad ka xun ummaddaa wallahi inaan weligay arag. Midda kale, bal Ilaahay baa idinku dhaariye, kuwii horaa meel allaale meel ay ku maqan yihiin aan lahayn. Waxaa lagu leeyahay ciidamo qaran. Ma ciidamo qaran baa jira? Wallahi inaan meeshaa oogee la sheegaya 150 nin joogin, 150 nin ma joogaan. Way sogna, nin tegayaana ma jiro. Carruurta yararee la qabtay 14 jirkee la warsanaya adiga arkay yaa. Carruurta yaryar ee ay qabteen inaan kuwan madax. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay ummadda gobonimadeeda intay qabteen bay war imse jir baa tahay? 14. Kan xidhina mayna, guri baanu geynayna, reerkoodii baanu dirayna. Bal ka war, iyagii baa naxay, waxa ay u soo gureen meesha keeneen. Kuwii la dagaalamayey yaa wasuusay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankaasi ayatiin ma leeyihin? Carruurtoodii yaryarayd, carruurtoodii yaryarayd guraya. Miyaad aragteen? Dhulbahantaa wasuusay, jirdhacooday, waa 14 jir. Maalin hore intaan dagaalkana dhicin mid yaraan sirtalo, ma 12ba ma 11ba, kaana way hayaan baan iyo mooye inay cuneen xabaddu qaadatay. Dee hadday arkayaan may dileen. Inkaar Alla ku idinku rid. War Ilaahay baan kugu dhaariya, kuwii future-ka u baahnaa iskuul in lagu daro, in wax loo qabto, in meel ayaa niman dhaybar ku xidhan, dhaybar. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Biden.
Oday garatay ugaas. Ugaas.
Waa ku fiicanaya, waran?
Aad iyo aad ugaas, waa wacyigelin cajiiba baad meesha ka qaadataa, dalkaha waa adduunka kaga jirtaa, Allah ku xafido.
Gidiga baabta Ilaahay waa ku wada jiraaye aaladii.
Ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkaagana awal oo aakhir waan daawaday, inuu ismayna arag, laakiin kana waa kula bilaabay, casar walba waa ku sugaa. Marka dee waxaan ku yidhi meel cajiiba bay maraysaayoo ninkii liitay oo dhanu xaniyuhu iskaga fadhiya.
Hey.
Maxamuud Xaashina de waa hadlay, waad maqlaysay waan malaynayaa maanta.
May walla iga tahay, ii wad, u sheeg wuxuu yidhi, inoo sheeg.
Maxamuud Xaashi, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo daadiyayaashaada iyo barnaamijkaagaba. Waxaan ka soo bilaabayaa ugaas Habar Jeclo. Garaadadu maalintii hawshu istaagtay, hawshu dagaalka maalintii nimanka laga soo jebiyey Laascaanood, garaadada iyo iscoqaasha reer Laascaanood, Habar Jeclo waxay u jeedisay baaq nabadgelyo oo ah inay nabadgelyo lagu wada noolaado oo aan loo soo dhex
Waa gartay.
Laakiin Dhulbahante waxaa siyaasad baa ugu jirta iyo khiyaano oo ah inay hadhowto afeef hore Habar Jeclo hadhowto wixii gaadha iyo Caynaba iyo maslaxadda hadhowto wixii gaadhi lahaa inaan hadhow la isku qabsano.
Nacam.
Hawl waan kusoo wajahan tahay, digniin bay u ahayd, ma garan?
Nacam.
Marka halkan Habar Jeclo waxaan leeyahay, war daris baynu nahay, baqdin ma aha waxa yeeraha iyo Habar Jeclo iyo magaca lagu adkaynaya ma aha baqdin laydinka baqayo, cabsin ma aha. War waa afeef weeye, waa xajo hadday tidhaahdo, wallaahi wallaahi waa ka bilaabmaysaa ilaa Qorolugud ilaa iyo Caynaba waa ka bilaabmaysaa. Ee taa ku biyo caba oo aan nabad ku wada noolaano oo aan ka hortagno dhibaatada intaa la eg, ma garan?
Waa sax.
Nimankii koronada ahaa waxay wadaan sugaas iminka koronadii xagga koronada u leexanayaaye waxay wadaan sidaa sheegtay ciidanka meesha u jooga waa marya calas iyo in yaroo fiiga ah. Waxay wadaan makaanikiintii iyo raggii tiknikada waaweyn yaqaanay iyo taliyaashiiba dee waa maxaabiistay ku jiraan.
Nacam nacam.
Iminka waxay doonayaan inay raggaa loo soo daayo, inaan raggaa loo soo daayo aysan dagaal qaadin.
Yaa soo daynaya markaa?
Xaqigooda waxa weeye Dhulbahante hay'addii bisha cas ee Qaramadii Midoobay in sida howlaha loo fududeeyo maxaabiistii la isdhaafsado.
Oo yaa.
Oo intii iyo xaaska oo kale.
Ma abti, waxaas waxa ka socon maayaane nin dagaal igula jira waxbaan u soo daynayaa de haddaad waalan tahay adna.
Waa arrinta yaab kale. Maxamuud Xaashi hadeer wuu hadlay, wuxuu hadlay, wuxuu waday ilaa in Cabdilla Xasan rag Isaaqa oo ku duulay Sayid Cabdilla Xasan iyo dadkii jabay, daaroodkii jabay ama hartigii jabay Daraawiish inay caraysa yimaadeen badiyey. Haddii Alla kuu idmahayo Kalshaale in ciidamo inay intay iska toosiyo iyo barro kale oo magacaabo daayay. Gacal baynu nahay, ciidan baynu nahay, waa dagaal eheliya tihiin oo lana dhalay gabdhana qaba oo xirsi ku jiro oo cadaani ku jiro. Beri horaan kaga sheekeeyay cadaani iyo iminka dee iska dhigaya rag aan weligood waxaas samayn meeshay berigii hore kaga jireen. Calaa kulli xaal raggaasoo dhan waxay iminka u xigdan yihiin oo Muuse uu ku ballamiyey oo yidhi in saraakiisha la soo daayo, saraakiisha la-aanteedna inaan Somaliland waxba ka soconayn iyo raggaa dee tiknikada yaqaana ee makaaniga yaqaana ee ridayaasha ahaa ee
Waaye.
Dagaalgeliyayaasha aan soconayn baa la isgaarsiiyey. Rag baa markaa loo soo dhigay noocaasa, ma garan?
Waaye.
Waxaan leenahay war maxaabiis la soo daynayaa, maxaabiis la soo daynayaa ma jirto, maxaabiis wax la yeelayna ma jirto. Nin isku soo daynaya guutada 300 oo nin waxay weerartaa, 300 oo nin waxay qaban kartaa ilaa Burco ama ilaa Garow ay qaban kartaa.
Waa run.
Ninka isku soo daynaya xaguu jira 300 oo le ninkii sarkaalkii oo tababarihii leh oo dagaalgeliyihii leh oo ridihii leh oo khibraddii ninkii dhulka yaqaanay leh oo Allah mustacaan makaanigii leh oo nin wax walba leh, ninka isku soo daynaya xaguu joogaa?
Waaye, ma jirtee, ma jirtee.
Ma jirto. Waxa weeye waxa Hargeysa
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Iyo kasoo burqanaya waxa weeye dadkan haddii inuu sheegay inaan wuxuu inaan dagaalka ka shaalo ama la isu raacin raacay caqligiisuu hadlay.
Abti, waxaad iiga warantaa, abti, waxaad iiga warantaa.
Aawe.
Waxaad iiga warantaa, abti gacaliya, bal markii waxaanay dhaceen ee garaadada Dhulbahante messageka u soo direen nimanka ay dariska yihiin ay isku milan yihiin, ay yidhaahdeen iminkaba yaan meesha wax falcelina oo wixii salaadiinta sheeganaya Casood, hudheelka Casood layaa Hargeysa farfadhiya iyo waxaan guddida sheeganaya siday dowlad dhisayaan lahaa go'aamaan soo jeedin, wax falcelina garaadada ma la soo hadleen?
Maya, wax falcelinahoo media waxaa loo soo mariyey cardila maxaabiis iyo ina Bootaan cardila iyo waynu isnaqaanaa iyo dad dee adiga arkay wax Burco ka socday.
Abti, dhegaysto imika.
Wixii caqligii la doonaya inay u jawaabaan garaadada iyo ismada, cidina uma jawaabin.
Abti, dhegaysto, waad ogtahayo Faysal Cabdi Bootaan cid baan isugu xignaa. Ka joog baan idhi, waad ogey markii uu dhaawacme la qaaday.
Markhaati baan ka ahay.
Waxaan imika mana u doodayo, ma odhanayo Dhulbahanta noo soo daaye, waayo ka joog baan idhi. Dhulbahantina isagoo ciidan watuu doonta ila gartaada waa la naqsadaaya. Dhulbahanta wuxuu sheeganayaa magaalada Laascaanood inuu isagu dambaska iyo digada ka dhigay. Markaa Dhulbahantay u taallaa siduu ka yeelayo hadday dhegayso. Marka haddii aanay falcelin idinku soo aanay soo celin oo odhan wardegaan bay naga dhexeeyo, waa sidan oo ay weli maqan yihiin, waxaan halkan anigu Dhulbahante uga sheegayaa xuduud eeg, xuduud qabiileedkiinnii waa joogtaan. Haddii birif laydinku soo siiyo, birif hadda waa birif, waajibkiina qabsada intaysan nacnacleeyihiin. Anigu waxaan ogahay inaan dagaal dambe ku hadhin ayaan anigu idiin ogahay.
Maya, waa sidaa weeye.
Hadday birif laydinku soo siiyo ama taanibaa ciyaal yarintu soo ururiyey buu yidhi, anna waa idin horgelaya oo maad horgashiso markii hore, markaad ciidamada iyo hubka iyo wax walba haysatay maad horgashi. Bal wuxuu ku sheekaynayaa beenta.
Waxa ujeedkeeda isugu sheekaynaya Hargeysa yaal weeye. Ugaas, Dhulbaanta wuxuu joogaa xuduudkiisii, ama Habar Jecla ha noqoto ama Isaaq kaloo dooda ha noqoto, abyin buu ku jiraa. War alla arw alla biyaha iga tago.
Waa sax, tabnigii aad ku disheen weeye. Eegabti halkaa jooga, tabnigii aad ku disheen 8da bilood aad baryayseen saacadda kaga saarteen one hour ayaa 180 kilomitir oo isku weera kaga saarteen, waa one hour. Imikana halkiinii taagnaada abhiskiinii Ilaahay hadduu erlihiina leeyahay, waayo xabadday soo ridaanna waxay noqonaysaa rash, tiinuna waxay noqonaysaa cadaab. Waayo nin adabisay wuu ku dilayaa.
Ugaas, Dhulbahante wuxuu isku raacsan yahay waxa u jabiyey ciidankii kibirka badnaa ee dhibaatada geystay iyo inaa bixiga afka kaagaya iyo ina kaahinkii iyo raggii halkaas Dhulbahante u haystay inay gumeeyeen, sabir iyo lahaabis iyo inay Ilaahay isku xidheen iyo qunuud loo qunuuday baa soo jabisay. Inay maanta dulmi iyagu sameeyaan oo inay iyagu dulmi sameeyaan oo cid kale ku xadgudbaanna diyaaruma aha. Waxaad arkaysay ninka la dhaho caqliga meesha yaalla, labada caqli inay kala duwan yihiin. Inaad doortaan waxaa qabtay wiilal yaroo timuhu u saaran yihiin oo ninka ugu weynu 20 jir yahay.
Waa run.
Oo aad moodaysid in sidii eygii loo tababaray, yacni in la yidhi soo qaboo la kaale eega markay gaaladu markay tababartaan.
Waa run, waa run.
Ciddi kuma mudo markuu soo qabto.
Waa run.
Markuu soo qabtaa soo ciddi kuma mudin buu
Isagaan ciddi ku mudin, wallahi waa runtaa.